Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aqbalay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Kheyre, waxauna sidoo kale uu sheegay inuu dhowaan soo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Kadib ku dhawaaqistii gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee natiijada mooshinkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha lagu aqbalay go-aanka baarlamaanka ee kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in madaxweynuhu uu muhiim u arkayay midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda lagu jiro, balse asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ah ee Golaha Shacabka, ayuu madaxweynuhu aqbalay go-aanka baarlamaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in si degdeg ah uu soo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta marxaladan kala guurka ah, siina xoojisa adeegyada bulshada ee dalka. Waxaana uu ugu dambeyntii madaxweynuhu u mahadceliyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqeyntii wanaagsaneed ee uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.